Dalal kala doondoonaya dibadda weeyaan. Dowlad hadday maamusho daacad loo koriyo, dalxiis baba loo imin lahaa, daawashiya laydhe.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Maal, isla markaana ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Run ahaantii hadalkaa ka soo yeedhay wasiirku isagoo xil ummaddan u haya maaha ku qabta shacabka gobolka Awdal, tiyo ay tahay gobolka Awdal hooyadii Somaliland, in lagu tilmaamo airportka gobolka Awdal mid laga maarmi karo. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa, mudane wasiir, in gobolka Awdal ay Somaliland ka maarantay, sababtoo ah sababtaad uga door biday in ay muhiim noqdeen ka Hargeysa iyo ka Berbera iyo ka Burco ee uu muhiim u noqon waayey ka Boorama, ooynu ognahay dadka ugu badani inay ka soo degaan, taasi oo loo soo kireeyo weliba baabuur Hargeysa looga soo kireeyo, iyagoo ay awooddo xukuumaddu in laga soo dejin karo airportka Boorama. Mudane madaxweyne, wasiiradaada hadalka gefka ah ku kacaya ee isakiin hor keenaya adiga iyo shacabkii ku doortay, waxay ka dhigan tahay taasi macnaheegu in golahaaga wasiiradu hadallada ka soo yeedhaya aanad warba u hayn. Mudane madaxweyne, wasiirada adiga iyo shacabkeenni kala fogeynaya, tiyo ay soo dhowdahay doorashooyinkii qaranku, waxaan kugula talin lahayn wasiiradaasoo kale inaad xilka ummadda ay u hayaan aad ka qaado, maadaama ay shacabka kala fogeynayaan. Maxamed Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, kolley waad yar qabiil hadasho, kii Burco waa muhiim baa tidhi, dee kaayagu annagana waa noo muhiim hadduu kiina muhiim nii yahay. Iminka laga bilaabana Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir Muhanad, waxaan leeyahay annaga wasiirnoomatiida Burcaad wasiir u tahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan hadalka idhaahdo wasiirka duulista iyo hawada hadalkii ka soo yeedhay, run ahaantii waa midaan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay shacbiga gobolka Awdal iyo magaalada Booramaba. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu wuxuu yidhi madaarka Boorama muhiim nooma aha, xagga muhiimaddiina uu siiyey madaarada Hargeysa, Berbera iyo Burco. Mudane wasiir, waad ogtahay in magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee dalka Somaliland. Markaa caasimadda labaad ma waxaad ku wadaa Berbera iyo Burco markaad hadalkaasoo kale leedahay? Anigu kolley hadalkaa ka soo yeedhay waxaan u arkaa un mid ku dhiirigelinaysa bulshada iyo ganacsatada iyo dadka reer Awdal in ay sidii markoogii horeba ay u dhisanayeen waddooyinka, kaabayaasha dhaqaale, dekedaha, inuu tanna ku dhiirigelinayo uu leeyahay wax dowladda wax idiin qabanaysaa ma jirtee reer Awdalow, madaarkiinnii waa kaase gacantiina ku dhista. Kolley hadalkaasu baan u arkaa. Madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa, mudane madaxweyne, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin. Wasiirada caynkaasoo kale ah ee noocaasoo kale ee hadallada noocaasoo kale ay ka soo yeedhayaan wuxuu kaa luminayaan shacbiyad fara badan iyo taageero badan. Markaa wasiirada caynkaasina waxaan ku leeyahay ka faaruqi golahaga.
Leh madaarka Burco iyo ka Hargeysi waa muhiim ee aan muhiim ka dhigaynba madaarada kale. Halkan dhagax baa la dhigay. Waad ogtoo lacagta ku baxday madaarka Hargeysa iyo ka mataqaanaa Burco waa loogu yahay. Madaarka Booramana wax alla wax ku baxay oo maalinkaa maanta laga qabtay ma jirto. Qurbajooggu way isxilqaamaan, wax way ka sameeyaan, dadweynuhu lacag bay guraan, waxbaa laga sameeyaa. Ma garanayo madaarkan waxaa xukuma markaa qurbajoogga iyo shacbigaa leh ee dowladdu ma laha oo kuma jiro institutionka Somaliland sida wasiirkuba uu leeyahay. Waa ayaan daraalkayga taalla.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdilaahi Xaaji Cabdi Waaberi, waxaan oo ka mid ah dhalinyartan gobolkan Awdal, waxaana aad u cambaareynayaa wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo uu ka soo yeedhay habeen dhoweyd hadal ayna bulshadan halkan degan ayna u bogin. Marka mudane madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa wasiirka duulista iyo hawada, inkastoo ay xilkii dowladnimo au dhow yahay, kambeyn labaadna la galayo, wasiirka ku hadlaya ee gobolada Somaliland kala soo kala dhaweysanaya oo le mataqaanaa airportka Burco waa muhiim in la dhisaayo, ka Hargeysa kan Booramana muhiim maaha. Anigu waxaan qabaa ina airportkan Boorama uu muhiim yahay dee bulshada, nin walba horta airportkiisa u muhiima, laakiin maadaama halkan ay tahay meeshii qarannimada Somaliland laga aasaasay, mudane madaxweyne, wasiirka sidaasi ku hadlaya waa in aad wax ka qabataa. Haddii kale codkii ama mataqaanaa kaambeynkii gobolkan iyo codkii aad ka helaysay halkaasi wax badan baad ku waayi kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Xaashi Axmed. Waxaan ka mid ahay bahaweynta ku dhaqan magaalada Boorama.
Gobolka Awdal. Haddii aan ra'yi ka dhibto mawduucan ku saabsan arrimaha wasiirkan ka hadlay iminka, wasiirka duulista hawada ka hadlay arrimaha airportada ee priority-gana kala siiyey Boorame airportkeeda gobolkan Awdal iyo Kasool iyo Kasanaagna isku mid ka dhigay inay yihiin airporto aan muhiim ahayn. Waxaan u arkaa marka horeba wasiirkaasi far baa ku godnayd sidii uu u maamulay airportada lacagtii ay ku deeqday dowladda Kuwait ee lagu dhisayey airportada Berbera iyo Hargeysa 10-ka milyan ahayd. Marka wasiirkaasi runtii in badan badan ayaa ay bulshadu ka cabatay, maantana tallaabo hor leh oo iyaduna keenaysa markaasi in ay dadku ku kala qaybsamaan ayuu ku kacay. Marka madaxweynaha iyo dowladda waxaan kula talinayaa in wasiirkaasi fiiro gaara la siiyo. Marka horena lafteeda waxay ahayd, xataa markii dowladdu isku shaandhaynta la sameeyey, waxay ahayd wasiiradii shacabku ay filayeen buu ayuu ka mid ahaa in meesha ay ka bixi doonaan, laakiin markii dambena waa la yaabay markii dambe la arkay inaan isaga wasaaraddiisii la taaban. Sidaa awgeed waxaan kula talinayaa madaxweynaha inuu wasiirkaasi xilka ka qaado, shaqada qaranka loo egmadayna.